Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay inay xal u heleen weeraradii Al-Shabaab ay kusoo qaadi jireen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo madaafiic ay ku garaaci jireen. Afar goob oo muhiim ah oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ayay sameeyeen ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu leeyahay. Wasaaradda Amniga iyo sidoo kale taliska ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warkan xaqiijiyay, waxaana ay sheegeen in maanta kadib aysan madaafiic Al-Shabaab ku garaaci doonin garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxay sheegeen in si weyn loo adkeeyay ammaanka magaalada Baydhabo oo ciidamo fara badan la dhigay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan goobaha laga ilaaliyo magaaladaasi. Saraakiisha iyo sidoo kale wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dadka shacabka waxay ugu baaqeen in lala shaqeeyo ciidamada kala duwan ee ku howlgalan sugitaanka ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa waqtiyada habeenkii waxa ay madaafiic ku garaaci jireen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona ciidamada ATMIS ee ku sugan, gaar ahaan kuwa ka socda Ethiopia, ay kaga jawaabi jireen hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo taasi abuurtay qalqalgelin amni. Intaasi dibadeed maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sameeyey qorshahan, sida ay warbaahinta u sheegay ama sida warbaahinta u sheegay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada gaarka ah ee booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay sheegeen inay ku rajo weyn yihiin inuu dhammaaday weeraradii madaafiicda ahaa oo magaalada iyo sidoo kale garoonka Al-Shabaab ay ku garaaci jireen, islamarkaana xal rasmi ah loo helay arrintaasi. Ciidanka dowladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka ee deegaanadaas ku sugan ay ugu baaqeen inay si weyn uga qayb qaataan sugitaanka ammaanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, howlgallo kala duwan ay bilaabaan. Sidoo kale waxay ugu baaqeen ciidamada la dhigay koontaroolada laga ilaaliyo magaalada iyo garoonka diyaaradaha inay isbeddel muuqda ay ku sameeyaan ammaanka magaalada Baydhabo. Haddaba wixii warar ee kasoo kordho halkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.